Duruufaha adag ee noloshu waxay bareen cutubyaan cashirkoodu dhammaad lahayn. Waa odhaahaha aan ka guntay Cilmi Daahir Cabdilaahi. Laxaad la'aantu maaha abood la'aan. Cilmi Daahir Cabdilaahi waa wiil dhallinyara oo ku nool magaala madaxda gobolka Gabiley. Waa halgamaa ka midho dhaliyey hadafkiisa waxbarasho, waana shakhsi hal adayg leh oo hiba hal abuurnimo iyo cimro qaadasho ku duugan tahay. Cilmi isagoon lahayn awoodda lixda laxaad ayuu noqday hal door la hiigsado, waana aqoon-yahan waxbarashadiisa ka bilaabay dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Maxamuud Warsame, ugana gudbay dugsiga sare ee Qalax, maantana taagan heer jaamacadeed. Waxna uu doonayaa inuu noqdo hogaamiyaha berri, waana guulaysta ka gudbay marxaladaha nolosha. Daawadayaal, dad badan ayaa isweydiinaya sideebuu Cilmi wax ku barta maadaama uu gacmo laayahay. Qaab nooceeya ayuu dharka u xidhaa? Hab nooceeya ayuu cuntada u cunaa? Sidee buu u maarayaa noloshiisa gaarka? Daawadayaal, warbixinteennan ayaad kaga bogan doontaan. Cilmi waxaan kala sheekaystay marxaladihii adkaa ee uu soo maray noloshiisa, waxaanu yidhi:
Horta waxaa jira qofku kolka uu dee garaadaystu dee wax kala garto, waxyaabo badan ba kusoo dhaca maskaxdiisa oo isbeddel buu sameeyaa oo wuu fikiraayo siduu wax u qabsanayay iyo dee hamigii hami baa ku biiraya, mustaqbal buu raadinayaa qofkaasi, horumar iyo wuxuu doonayaa, camal buu doonayaa. Anigu markii aan garaadaystay waan fikiray, waxaan is idhi waa kanoo waxaa tahay ninkaa curyaankaa, waxaad joogtaa mii, dee xoogsi waxba ku qabsan maysid. Haddaba halkeed nolosha ka bilowdaa baan is idhi, maxaase qabataa? Markaa waxaan gartay inaan miyiga iskaga tago oon magaalo imaado oo waxbarasho imaado si aan halkaasi qayrkay ula tartamo. Kadib tii waxaa caqabad culays weyn la igu noqotay miyigii oo magaaladii oona cid ii joogin. Sidaan magaaladii isugu filaan lahaa ee aan magaaladii u iman lahaa ayaan go'aan haddana ka gaari waayay. Tii baan muddo badan, muddo badan baan tii ay haysatay. Bal intaad jaanis helayso aad wax ku faa'iidaysato ood kaga qayb gasho, halkaagaa iska nagow oo iska daa, waxba meelnaa tegi baan isdhi. Markaa sidii baan muddo badan ku jiray. 2006dii ayuu nin aan walaalanahay u soo guuray magaaladan Gabiley oo uu xoolihii yaraa ay ku filaan waayeen. Xaggaasaan si geenaya xaaska magaalada Gabiley buu yidhi. Halkaa ididii ayay kala dhawo. Waxaan is idhi kol hadday reerkii bartagay magaalada, halkaasaad hadda kadib ka bilaabaysaa mustaqbalkaagii oo halkaa jaanis baan halkaa iga yar korodhay. Anuu sidii ku jira, xaaladii ku jira unbay maalin maalmaha ka mid a nin aan walaalanahay iyo ku kale oo aan isla xaafadda u ilmaadeernahay unbaa yidhi waxaan tegaynaa Hargeysa. Haddana taasaa igu sii dhaqsatayna hore u imaado. Waan imiday. Dee waa ninkaygii intaa iyo intaa waxbarasho jaaniska u lahaa. Waxaan is idhi bal waxaasi wuxuu doona Allah ka dhigo, dee goortuu doonaa soo baxee, iska bilaabo waxbarashadaadii, iska bilaabo, waxba ma qori kartid. Sidii baan ku bilowday waxbarashadii. Hore waxaan ka bilaabay Sheekh Maxamed Warsame. Haddana caruurtii oo aad u fara badan iyo waxii aad u yaryar iyo dee anigii weyn oon isku dhoweyn, waxaan is idhi jiirjiirkooga oo qoskiga tago. Waxaan u tegay xaggan iskuulka la yidhahdo Cigaal Primary aan tegay, Cabdiwahaab Jaamac ka maamulka ahaa. Sidii baanu soo watay ilaa waxaan dee ka gaadhay eerkii baan halkii ka gaadhay, Qalax baan wareegay, secondary baan wareegay. Dee maasha Allah sidii baan kusoo jiray. Horta marka xaaladaasi caynkaasi kolkii hore sidaan ahaa iyo imika isbeddelkaan ahay waa waxaan wax aada u kala fog oo aad loogu mahadnaqa weyaan. Maanta waxaan maanta isku arkaa nin mustaqbalkiisa god kala soo baxayoo maanta dadka la siman. Waxaanan isku dadaalaya insha Allah inaan halkaa kasii wado. Dee waa kan de jaamacaddana waa kii isagu ballan qaaday oo naga qaybta dadka ka bixinay, waa kii ku daray isaga bixinayo.
Waa Yeelna Xaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.